Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto waa salaamayaa. Salaan ka gadaal, waxaan maanta idinla wadaagayaa farxad weyn oo taariikhi ah kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2, taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go-aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato. Taas waxaa lagu aamini karaa Soomaaliya in ay si mas-uuliyadii ku jirto ay uga hadlayso qadiyadaha caalamiga ah iyo kuwa, maxaanku idhahda, qaaradeed iyo kuwa goboleed intaba. Sidaas daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo haybad iyo farxad ayay u tahay maanta inaan dib ugu soo noqonnay 54 sano ka hor meeshii aan joognay, ayadoo dalal badan ay laba laba jeer, saddex saddex jeer inta badan ay kusoo laabteen. Laakiin farxaddaas iyo reereyntaas iyo haybaddaas waxaa la socota mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran oo naga saaran danaha caalamka iyo ummadaha caalamka oo dhan guud ahaan, iyo danaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha aan wax la wadaagno ee caalamka ka tirsan. Waxaan si gaar ah diiradda ay u saari doonaa, muxuu ahay, diblomaasiyiinteenna fadhiya Qaramada Midoobay xilliyada laga hadlaayo arrimaha caalamiga ah, si khaas ah qaaradda Africa, Ururka Midowga Africa ajandihiisa, Ururka Jaamacadda Carabta ajandaheeda iyo Ururka Midowga Islaamka ajandihiisa. Sidaas oo kale waxaan diiradda si xoog leh u saari doonaa cid kasta oo caalamka joogta ee tirsanaysa inay dulman tahay ayaan saari doonaa inaan garab istaagno, codkeennana aan maxaanku ugu hiilino, qadiyadoodana aan fagaaraha aan dhex geyno, kana hadalno, una muxuu ahay dadaalno intii karaankeenna ah in xanuunka iyo dhibaatooyinkaas dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed duruufo adag soo mareen. Waan garanaynaa duruufaha adag waxay yihiin, waan garanaynaa colaadda waxay tahay, nabadaan raadinaynaa, waan garanaynaa abaaraha iyo, maxaanku rahda, baahida iyo, maxaanku rahday, faqriga dhibaatada uu leeyahan garanaynaa. Horumar iyo barwaaqeyn caalamku sidii ummadaha caalamku sidai u gaari lahaayeen ayaan diiradda saari doonaa oo aan ka shaqayn doonaa. Waa mas-uuliyad caalami ah oo aan rabno inaan gudano. Ma garab siin doono dulmi nooc kasta uu yahay iyo mustawo kasta uu yahayba. Ma garab siin doono in dadka qaarkiis lagu xadgudbo ama la dulmiyo. Waxaan garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan, maxaan ku rahdaa, codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahin doonaa haddii Alla yidhaah inta mees joogno. Waxaan sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ballan ay committed ku tahay ama ay ballan qaadaysaa inaan la shaqeyno xubnaha ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, guud ahaan 15-ka xubnood iyo gaar ahaan intii markaas shaqo gaargaar ah ay naga dhexaysa intaba. Soomaaliya waxay noqon doontaa cod u taagan nabadda, cod u taagan horumarka, cod u taagan hor istaagidda dulmiga, cod u taagan hor istaagidda cadaalad darrada caalamka ka jirta. Mashaakilaad waaweyn oo Soomaaliya ka horeeyey kana gun weyn ayaa caalamka ka taagan, laakiin ra'yigeenna saxda ah ee aan u aragno inuu kii saxda ah yahay ayaan markasta anagoon la gabanin iyaan dhihi doonaa. Shucuubta caalamka ee dhibaataysan iyo qadiyadaha caalamiga ah ee gobolada caalamka qaybo kamida ka jira ayaan, muxuu ahay, ra'yi cad yaan ka qabi doonaa oo aan ku taageeri doonaa kulana safan doonaa inta nala qabta ra'yigaas cadaaladda iyo nabadda iyo horumarka ka shaqeynayo. Sidaas daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed haybad iyo sharaf iyo karaamay u tahay inay codkaas yeelato, mas-uuliyad weynna way saaran tahay inay codkaas yeelato. Waxaan rabaa dadkeennu inay ku qancaan dalkaani shalay meesha uu jooga ma joogo, Ilaahay idinkiis maanta meesha uu joogana berri ma sii joogaayo. Waddaan soconnaa, hayaanaan ku soconnaa, yaa nala mashquulinin, yaa nalaga leexinin waddada horumarka. Waxaa kaloo farxad aad iyo aad u weyn ah oo aan rabaa maanta fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dhammaan wixii qaaraan ahaa.
Ee nagu ururay ee 34-tii sano lasoo dhaafana lagu lahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso, dowladda federaalka Soomaaliya way bixisay. Mahadi ha ka gaarto dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee u istaagay inay waxaasi ay iska bixiyaan, qaaraamaadkaasna muxuu garab istaagay, hadday yihiin cashuur bixiye iyo hadduu yahay mid deeq kala bixiye intaba, iyo hadday tahay maamulada, maxaan ku irahday, dalka ka jira qaybo badan oo kamid a oo ka qayb qaatay inaan, maxaan ku irahday, deymanka noocaasa iyo suurtagal ma aha inaan dhahno Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso golaheeda ammaankaan ka mid nahay, qaaraamaadna waana lagu sii leeyahay, inaan dhahno suurtagal ma ay ahayn. Waan bixinay. Kuwo kale oo badan oo 34-tii sano lagu ururayna qaarna waa bixinay, qaarna waa sii bixin doona haddii ale. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay maanta fadhidaa miiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, miiska caalamka looga taliyo ee UN Security Councilka, ayadoo bog cad wadata, ceebaal iyo cambaareyna hore aanan u qabin, deyman aan lagu lahayn, cunaqabataynadii iyo wixii dhibaatooyinkii saarnaa iyo deymankii wixii o dhan na ka soo madax banaanaatay iyay u taagantay. Caalamku maanta marka rajo badan ayuu nagu xirayaa, wax badan ayaana laga filayaa, walaalayaal, inaan la nimaado ay tahay. Waxaana laga filayaa badankooda waa wax annaga Soomaaliya haddaanaa nagu xiran. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, caalamku wuxuu naga filayaa argagixisada dalka inaan ka xoreyno, oon Soomaaliya dal xor ah oo nabad ah oo ka madax bannaan argagixisada caalamiga ah inaan ka dhigno ayuu caalamku naga filayaa. Aan u istaagnay dhammaanteen. Caalamku wuxuu naga filayaa dowlad casri ah oo dimuqraadi ah inaan noqonno naga filayaa. Aan u istaagno nidaamka casriga ee dimuqraadiyadda iyo maxaa xorriyadda ku salaysan. Maantaan bilaabaynaa sidoo kale 56 sano kadib aan rabnaa maanta inaan qof iyo cod dalkeenna aan gelino. 54 sano waxaan ka soo gudubnay inaan mar kale masraxa caalamiga soo istaagno. Sidoo kale 56 sano kabacdi waxaan rabnaa inaan soo istaagno ayadana masraxa caalamiga ee dimuqraadiyadda iyo madax banaanida iyo xorriyadda iyo dowladaha caalamka sida u dhaqma. Walaalayaal, dadka Soomaaliya dad macno leh, sharaf leh, qiimo leh, Ilaahay uu u gargaaray oo adduunyadana meel fiican uu ka dejiyey, khayraad badanna uu siiyey, u dhibtoon siyaasadda daraaddeed. Inaan fahmno ayaan u baahanaa, walaalayaal. Siyaasadda waa hagaajinaynaa, dowladnimadaan hagaajinaynaa, adduunyada siday u dhaqantaan u dhaqmaynaa, adduunyada siday u nooshaan u noolaanaynaa. Dowlado badan maanta, dowlado badan oo aan burbur ka dhicin, dagaal sokeeye aanan gelin, ayaan ka macno badannahay, ka awood badannahay. Taasina Ilaahay mahad ha ka gaarto, ka sokowna shacabka Soomaaliyeed mahad ha ka gaarto meel kastoo ay joogaan. In yaraa noo dhiman, inta yaroo noo dhiman aan dhammaystirno. Dalka aan ka kicinno cadowga ku habsaday ee 18-ka sano hadda sii gelayso korka ku haysta, ee dadka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo wixii awood ay lahaayeen oo dhan dhulka geliyey, ee maraga ku hayo, ee dabarka ku hayo, ee meesha maanta la jooga inuu hayo, iyo kuwa yaryar ee waxmagaratada ah ee aanan garanin hadallada ay ku hadaaqayaan iyo mawaaqifta ay qaadanayaan in ay kuwaas ay u gargaarayso, ee shacab weynaha Soomaalida ee sharafta badan aanay u gargaarayn. Codkeenna aan mideyno, xoolaheenna aan mideyno, xooggeenna aan mideyno, siyaasadeennana aan mideyno. Dalka cadowga Shabaabna waa ka kicinaynaa Ilaahay idankiis, in badanna waa ka soo kicinay, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis, xoog iyo xeelad wixii aan isticmaalnaba. Dalka dowlad la yaqaano adduunyadu ay fahmi karto ayaa ka hana qaadaysa haddii alla yiraah sanadaha soo socda iyo cawdu soo socda. Walaalayaal, dad socda, dadaalaya, wax dhisaya, meel inay ka hayaamaan meel kale u hayaamaan rabahay. Dhibaata waa dhacay, khalad waa dhacaa, tarantura waa dhacay, meel godaho lagu kufo way imaanaysaa, qodax dadka muddo way imaanaya, halaqyo way soo baxayaan. Intaasoo dhan waxaa leh socodka iyo hayaankaada. Waxaan khaldamin waa Ilaahay, annaga dhan waa khaldamaynaa, laakiin khaladkeena waxbaan ka baranaynaa, waana ka soo barannay khaladkeena wax badan oo ka mid a soo barannay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay waddo isgoys ah. Waxaan qaadaynaa waddadii noo horseedaysay himilooyinka shacab ee aan leenahay, himilooyinkaasoo ah dowlad dimuqraadi ah, dal nabad ah, barwaaqana ah oo ay ku noolaadaan jiilasha soo socda. Nin orodku roon.
Iyo nin aayad ku roon allayaar owrti. Soomaaliya waxaa noo ballama dalku aan Shabaab ku xureyno iyo dowlad dimuqraadi oo aan dhisno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Mar kale hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.